Celiyo.
Hadal inaadan sharaf.
Samafala, wiilkaas Samafala la yiraahdo aan rabaa inaan u mahad celiyo. Wax badana waxaan ku arkay maar social media aan ku arkay anoo iska fiirsanayo. Waxaan ka dareemay inuu si reer Qaatumo nin calanka buluuga u taagan iyo Soomaalinimo inuu yahay. Anugu waxaan jeclaha dadka Soomaalinimada u taagan, ma kala jecli waxaan qabiilkan ay wadaan. Marka ragga saasoo kale eh waxaan aan dhihi lahaa gobollada waqooyi, gobollada koonfureed hadda maaragtay wax kala qaabsashada iyo qaybsashada iyo soomaalinimadii socoto. Aniga sada kula hadlayo weligay kama qayb gelin doorashooyin dhacaayo. Talyaaniga iyo Ingiriiska waageeda odayaasheen hore, awowayaasheen ayaa doorashooyin galeen. Waa tiwalla weyn meesha la yidhahdo lagu galay. Waxaasoo dhan dad wax naga horreeyay waa hadda waxaan rabnaa inaan Soomaaliya maaragta la kala baxo, loo kala baxo Soomaali waqooyi iyo koonfur, xaqeenna aan kala qaadano. Waxaan aan isku dhex wadno foolxumo waaye, waa wax xun, qabyaalad iyo balaayo la kala gurguray, dadka la kala bixiyey, dadka balaayo qof la arkay ay rabto. Waa hadda fiir reer Isxaaqi hadda sii kala baxayaan. War majeerteenkii oo qabiilka isku meesha ku tagaa kala baxeen, hawihiyaa kala socdo, balaayaa socoto. Marka waxaa nama anfacayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa ha lala shaqeeyo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, aan isla shaqeyno. Hadda Qaatumo waxay ka mid tahay gobollada waqooyi. Marka waa hadda Samafal dhahaya, aniga meeshaasaan ka soo qaadana uu ku yiri maarata kaarka aqoonsiga waa run. Qofka in la yiraahdo calooshiisu shaqaysta waa iyo nama matale iyo maxaa la dhahay waxba nooma ahan. Taas waa daacishnimo iyo shabaabnimo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha imaan doono Ilaahay baa og. Dowladdan kolley oo hadda jirto kolley dowlad kale bedelin doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan isdiyaarino. Intaasaan kusoo gabagay. Samafal, waa mahadsan tahay. Tuu Muqdisho waa lagu sugayaa, waa lagu yaqaanaa, waa kukaas.
Haye walaal, haye. Aanu mahadnaqay subayna waar inanta aanu mahadnaqay aamus. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaalinimada, sida soomaalinimada ee sharafta iyo karaamada leh eed leedahay aynu midowna waqooyi. Dadka qaar baa codkaaga waxay u qaateen ha la sii kala yaaco waqooyi koonfur. Ujeedku waxa weeye saynantu hadlaysaa maadaama ay Khaatumo State isu taagtay gobolladii waqooyi inay midnimadii soo celiso oo ay tahay Khaatumo meesha qura ee 34 sannadood calankii Soomaaliya laga taago hadda. Waa inaynu isgarab taagnaa Khaatumo. Dhammaan dadka reer waqooyigana waa inay daba joogsadaan reer Khaatumo. Waa inaynu midnimadeennii waqooyi iyo koonfurba soo ceshannaa. Waa inaynu maanta ka baxnaa dhibtan iyo Soomaali nacaybkan iyo buuqan iyo waxan inagu dhacay. Anigana waxay inantaas igu bishaaraysay insha Allah inaan meesha waddanka wax ka noqon doono oon Khaatumo weliba ka soo qaadan doono muxuu ahaa shahaadada caddaynta inaan xildhibaan ahay reer waqooyiga. Rabbiga ha kuu bushaareeyo.
Insha Allah insha Allah. Sababta oo kuu sababeynaa walaal, waa kuu sababeynaa.
Allah ku sharfo.
Fiiriya, adigu markii guusha la helay ma aadna soo qaadan calanka, ka horaad soo qaadato, ogow.
Ka hor baan soo sitay baanu.
Xaaladoo cakirna calanka wato. Marka qofka markii guusha la helo calanka soo qaato waxba matarayso calanku wato. Waa tii hore dadka markay dhibka lagu jiro qodka qaataan. Marka hadda aniga hadalkaygu waa fahamta, waxgaradaa tahay. Waxaan dhihi lahaa gobollada waqooyi oo dhan Ilaahay ha nabadeeyo, Soomaaliya oo dhan israaceen iyo walaalnimadeena. Wixii isdirirna kolley waa dadku way is dhaleen. Waxaan ogahay in maaragtay dadku oo dadka waqooyi ay isku yihiin.
Maxaa u leedahay Ilaah ha nabadeeyo? Maxaa u leedahay? Ma tiraada Ilaahay qarxiyo?
Maya, maya, maya. Waxaas
Waayo inanta
Soo kuwii maanta kulahaa maahan Xamar Al-Shabaab baa qabsatay.
Maya, ma dhahayo, ma dhahayo. Ilaahay ha nabadeeyo waddanka oo dhan.
Ma dhahayso Ma dhahayso. Iyada waa Xamar cidda ku wada inay qaraxdo. Waa la ogyahay, Hargeysiyo Burcaa laga diraa, laakiin dadkani waa
Maya, maya,
Waxaan gabadha weydiinaya in adeer aduma doqon baa tahay ninka eeg kow waxaan ku tusayaa
Maya, maya, aniga doqon mihi, aniga gabar muduloodaan dhegeyso.
Maya, fiiri, fiiri, waxaan ku tusayaa. Ha i dhegeyso.
Gabar muduloode oo reer Muqdisho.
Naama na dhegeyso, wax ma dhagoolba. Na kow.
Wax wadaa dhagool ay dhegeyso. Aniga gabar Muqdisho.
War waxaan kuu tirinaynaa horta na dhegeyso. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix,
Ha kuu dhamaystay.
Waa ogahay, waa ogahay.
toddoba. Toddoba idaacadood wey. Na horta na dhegeyso, inkaar kugu dhacday ma ku habaarna.
Nahay habaarin.
Haye, waay dhegeyso. Sideed idaacadood weeye. Waa sideed idaacadood afka Isaaqay ku hadlaan. Waxay joogaan Hargeysa, Burco, Boorame, Gibiley, Berbera. Waxay yidhaahdeen Al-Shabaab baa Laascaanood qabsatay, sorry, Al-Shabaab baa waxay qabsatay Muqdisho. Meel dowladi ka jirta maaha, waa meel argagixisa ka jirto. Adiguna halkanaad waxaa la soo fadhidaa walaalaha iyo reer waqooyi. Ma naag jilicsan baa doqonaa wataa?
Haye, markii dhegeyso.
Shaqadaan galay, shaqadaan galay, waa idin salaamaya.
Waxay ii daa marka wal gabdhahaasaan u jawaabaa.
Runtaa la isu sheegaya, runtaa la isu sheegaya.
Fiiri. Aniga waxaan ahay gabadhii Gabadhii adoo gadatay baddeeni gadatoo Muuse Biixiye jidka kugu dirtay, siyaasad kugula dirtay, oo adeerkeed Xasan Sheekh Maxamuud adeer oo uyaho ka soo jeedo meeshaad sheegaysid. Af waxba ma taro, waxaa wax tara siyaasad iyo qalin. Dadkayga Soomaaliyeed anoo og kuwaas inay waxaas ay leeyihiin ayna waxba iga qaadi karin. Shabaabkana anaa maalin cad jidka ku diray, ma garta? Soomaaliya anaa isku haayo, isku hayntoodana ajarna waa ka helaa, dadnimona way ii tahay, waana wax aad u fiican.
Adigoo ayaaba isku haya.
Ha, anaa isku hayo, ha. Haddaan isku haynin Yaa hadda yaa Qaatumo yaa sameeyey?
See isugu haysaa? Anaa samaystay.
Adaa samaystay? Adi kaligaa maxaa tiri karta? Anaa kuu soo diray wiilka kuu yimid oo ra-iisul wasaaraha.
See igu soo dirtay? Adigu ayaa ma soo diraysa?
Fiiri, haddayna Muqdisho dowlad ayna ka jir, adduunkaba lagaama aqoonsanaa meel lagaa yaqaano male.
Adigu hawiyayaa ka tahay? Adiga hawiyayaa ka tahay? May wadoodayna adiga hawiyayaa ka tahay?
Maya, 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 maya. Adi waxaa u malaynaa inaad ahaynba Soomaalida saxda ah.
Eeg, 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 meesha qaraac ma baahan.
Haddaa reer Qaatumada waa ogolaan lahayd, waxaa dhihi lahayd haa waa
Ay dhegeysaan, waxba ma ogolya meeshan cid bilaash wax isku siisaa ma jirta. Ay dhegeyso, meeshan 4.5 baan ku fadhinaa. Adigu hawiye miyaa tahay mise Raxanweyn mise Diga farta yaa tahay? Marka hore aan doodnay marka hore.
Run aniga waxaan ahaa gabadha rabbi madaxweynaha dhinaciisa ka timid oo Mudulood.
Abgaal miyaa tahay?
Laandheer, laandheer eh. Marka qabiil qabiil ha noo kala gurina, walaalo.
Abgaal baa tahay, soo maaha?
Samafala anigu la hadlay nin sharaf leh, saa u hadlaysan uma hadlayo, waa kaa sharaf badan yahay. Halaasaan kusoo Dadkana isku Adiga Canfar baa taa maqlay, ma bitid Soomaalida xaggeeda.
Dhegeyso, wax Soomaali la yidhahdo ma jiro. Soomaalinimada alla ku xaara, dhegeyso. Naa dhegeyso, Soomaalinimada hawiyaha
Maya, canfaraa tee dadka isuuqa walaalahay.
Dhegeyso, Soomaalida calanka anaa keenay, habar waliba huwantay.
Isaaq waa walaalahay, reer Qaatumana walaalahay, Soomaalina waa jecelahay. Maxaa aniga igu
Hadda horta ma TikTokta kugu cusub? Goormaa
Kulligoodaan jecelahay, mana habaaraay, mana
Goormaa soo
Asalaamu calaykum, UK waa ku salaamay.
Dhulkaadi daxaro gabadhan. Na horta ma TikTokta kugu cusub? Gaar kugu dhacdayna kuma
Ha iguma cusbaa, dadka ha igu dir. Waxay leedahay dadka cadownimo u qaadeen ee way ku xumeeyeen.
Dhegeyso, jaamacad baan kugu dhigaynaa, waxna kala garan maysid, na dhegeyso waxna anaga.
Waan soo dhaweynaa, ani gogolaan u fidinaa, bunaan u dibaa, cambuuladiyaan siinaa, maxogyaan siinaa, maxaa dhihi lahayd?
Maxoog alla kuma siiya, muudhiga gal, muudhiga gal.
Dad nool nool baad u geysay, calanba umaad geynin.
Maxoog alla kuma siiya, Muudhiga gal. Daacada soo dhawow, maxoog alla kuma siiya, muudhiga gal.
Dad nool nool baad u geysay, calanba umaad geynine. Dad nool nool baad u geysay. Iyagu reer waqooyigu shalay hadday Xamar calan geeyeen.
Ilaahay ku xogaysa ma maxoog baa jirta, godkaaga biyo la isugu soo galay.
Adigu dad nool nool baabaad u geysay, maxaa qaldan? Dad nool nool baa u geysay, inay tankii ku yidhaahdaan bay ahayde. Maxay la gumusayaan?
Waxay ku leedahay anaa dowladnimada siiya, anaa calanka buluugaa keenay. Adigu maxaad ahayd? Muufad Xamar baa
Ma calankii buluug ahaayoo weliba dad la socdaad geysay.
Annagaa keennay. Yaa ku yaqaanay adiga?
Aad baad u mahadsan tahay.
Laa ilaaha illa Allah.
War waa
Wallahi waxaa qofka af dheer ma ogta, afku xoog leh, afku xoog leh.
Waxba ma keenay, Habargidir baa dabeeray Xamar banaankeeda ku dhaqan jireen, Banaadirna dad cadcad baa lahay muur.
Qalin xoog laana, qalinka, qalinka, Ee adigu ma tihid reer Qaato, waa canfaryadaa tahay.
Muurka aniga UK baa la dhahaa, qabiil ma yihiin.
Waayo canfaraa tahay, ma tihid garaadada, ma tihid, saas uma hadleen daa
Ee dhegeyso, hawiyuhu 1981-dii markii dowladda Siyaad Barre ay jirtay magaalada caanaha iyo dameeray keeni jireen.
Ana kala bixin walaal, waqooyi Koonfur waa dad wada dhashay.
Ana dhegeyso, Waqooyi koonfur lehna waxaanu kuu sheegaynaa, na dhegeyso.
Ana kala saari walaalo, canfaraa tahay, hana isku keendiri.
Abgaalku muufay
Naaya, canfaraa tahay adiga, hana isku
Dhegeyso, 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 waxaa lagu yiri aya Xamar hawiye, taariikhdan si fiican u dhegeyso. Taariikhdana ka hadlay waa taariikh jirta weeyaan. Waa 1955-kii hal nafaroo Abgaala Xamar ma joogin. Banaadiri baa la oran jiray, dad cadcad baa deganaa. Waa kun iyo waa 1955-tii. Annaga Xamar baan xamar, xagee Xamar ka joogtay? Yaa ku yiri Xamar? Yaa ku soo qaldo ku yiri Xamar baa leedahay? Xamar Banaadiri baa la oran jiray, dad cadcad baa deganaan jiray.
Taariikhda soo baro walaalo.
Galmuurka halkan aan kusoo saaraynaa warqada galmuurka, anaga nala doodin.
Naaya, miyaa ka timid? Ordiga tag. Waa kaa tigaani.
Aniga waxaa ahay Soomaaliya. Soomaaliya goormaa wax ka noqotay? Goorta wax ka noqotay Soomaaliya ii sheeg. Maxaa Soomaaliya ka ahayd? Soomaaliya saddex marxaladood bay soo martay, teebaad ahayd? Xitaa gumaysigii lamaa diririn.
Arahoodi meesha ku sugan.
Xitaa Talyaanigu wuxuu ahaa dadkii ugu horeeya dhooqada lagu maray, waxay islay ahaayeen dhooqada inta la jiifiye lagu maray.
Hoy.
Markaasaa dowladnimo sheekaysan halka noo soo kortid.
Waran.
Soo dhowo.
War haye hoy.
Ma 20-kii sane burburkaa wax lagugu yidhi qofkii ugu horreeya dhooqa lagu maro, saddexdii nina dhooqa ugu horreysa inta lagu istaago dhooqa lagu maro waxay islay ahaayeen.
Waran.
Saddexdii nin ugu horreysa inta la rarto lagu ugaarsadana isaaq bay ahaayeen, oo Ingiriisku intuu ku istaago ugaarku ugaarsado. Markaas anaga dowladnimo nooga sheekeynaysa.
Daa iska waa baxday ee waxaa halkaa ka war maxaa haysaa?
Anaga inta noo timaado noola sheekeynaysaa. Lix nin baa ugu horreeyay adduunka buug ku qoran, saddexna Isaaq bay ahaayeen, saddexna Hawiye ahaayeen.
Waa baxday, waa baxday, iska daa. Qof baxday.
Kasi ku leedahay waxbaan Car dowladaan keena, dowladnimada yaa ku baray?
Hal sii qaad.
Dharkaba annaga ku barnay.
Haya, waxaan kaa rabaa.
Ah.
Ma maqashaa?
Berigii Siyaad Barre uu qaxay 1991-kii Waxay soo galeen madaxtooyada, ardaaroodka qurux badana, arguryahan quruxda badan daaroodkaa ka tegay, ardaaroodow Maraykanay ahaayeen, Maraykanay ahaayeen. Markaasi dowlad nooga sheekeynaysa nacala abu shaglag iga xanaajisay.
War mi maqashaa?
Ha. Waa shalayta, waa 91-kii, waa 90 sano kahor.
War mi maqashaa?
Arsiyaad barama halkuu seexan jiray, ar guryahan dhalada yaa iskale, ar yaa iskale guryahan. Markaas rabtaa inay dowlad nooga sheekayso.
UK mi maqashaa? Iska daa waxaas.
91-kii bay dowlad bay guryaha iyagi la yaabanaayeen musqulaha noqono.
War UK besdi aan ugu soconayna besdi intaa meesha ku ekay.
Dhegeyso.
Hade runta la isu sheegaysa, anigu UK waa la beerka.
War Hawiyaha qaarka oo qaarka daaroodka la dega waay waxa oo si fiican magaalada u aqaaninaya, wixii magaalada ku dhashay waa yaqaanaan.
Ha, may Soomaaliya u dhegeyso, 1991-kii markii la qaxay, guryihii madaxtooyada iyo safaaradihii cadaanka ay kusoo qaxeen. Markaasay markii ugu horrey waa hayaa fiideo duuban baan hayaa. Markay soo galeen magaalada, qaxootiga ba sheegayaan, guryi madaxtooyadii filadii bay kusoo carareen.
Daaroodka
Filadii markay soo galeen waxay dhaheen dee bal inaad ersuga Yar i dhegeyso.
Waa kuwe?
Fiiladii markay soo galeen, musqulaha dowladda Soomaaliya waxa lagu goldhi bay ahaayeen, god safiirka lagu buufiyey bahalka dahabka weeg. Aa soo carareen kuwii habar awooyihii, aa musqusha goldhi waay, aa dahab waay, aa demon waay, aa daaroodku Maraykanay ahaayeen, aa daaroodku sidan bay ahaayeen. Markaas inta halka soo gashay aniga waxay ka sheekanaysaa dowlad samee feeqnaya nabanaag waalan baa tahay.
UK hal shay ha iloobin, daaroodka reer magaalka magaalada deganaa Adiga Maya.
Dowladnimo ka taqaanaa? Hawiyuba dowlad ma yaqaanin.
Gabadha adiga Soomaaliya oo gabadha annaga waa wadanaya, adiga tubara cadeedii.
Maya, ukaadi wax yar.
Laakiin habar yaroo reer baadiyaha iyo haween dalka soo gashay dowladnimo igama sheekeyn karto.
UK soo dhawow.
May gabadha waa wadanaa laakiin nin ragaa tahay dee caadi iska caadi noqon bal.
Anigu waxaan ka sheekeynaya waa tus oo taabs, waxay waa taariikh weeyaan.
UK soo dhawow oo horta
Saddexdii nin ee dhoobada laga gudbay saddexduba waxay islahaayeen, hataa Hawiye Abgal kale maayo.
Waxaan kaa rabaa UK horta soo dhawow. Daarood iyo daaroodka baadiyaha duurka ka yimiday iyo hawiyaha baadiyaha ka yimid adigu.
Daaroodku duurka way ka yimaadeen, qayb baad nuurka ka yimid.
Haa, laakiin daaroodka fiiri, hawiye heer magaalaha jiro magaalada degana oo magaalada ku dhashay, adigu horka waxaa soo qaadan dadka baadiyaha
Maya, markii hawiye habar yar hawiye hadda soo horta tirahda calanka calanka dawlad, maxay dowladnimo ka taqaan? Anaga iyadoo maxog wada calanka u geynay.
Fiiri, wiil yaroo geljirahoo daarood iyo wiil yaroo geljirahoo hawiya maa soo qaadanay mase waxaa soo qaadanaysaa dadka ilbaxa?
Maya, hadda waa ka qalay, waa ka landheereeyey, laakiin waxaas markay la timaado anigu cid baa qoodha salaax, runtan dadka u sheega. Anigu horta qolka waxaan kusoo furtaa runta mugta ma cidna Calaykum
Salaamaya. Yaa kaa xanaajiyey maanta? Waxaad saaran tahay nimankii fil Soomaaliya.
Dee waay, habar yar habar yar dalka soo gashay, aniga dowladnimo ka sheekeynaysa.
War UK waa meela kasoo wada jeedna, naga daacayda de.
Haa, dee aniga habar yar wuxuu yidhi adeerkay markuu gebiyey dadka kala tartamaya shalay dhagax.
War haye haye Maxamedow, waxyaabaha noocaas oo kale waxba ma jiraan Maxamed, waxba ma jiraan. Caadi waa jiil soo dhawow.
Haa, anigana calanka tolmooni waa tahaarahaygii calanka kumanaan awoowayaasha.
Midaan idiin sheegaya. Abti, ma inaga daa, inaga daa waxaasoo. Arrimada waaweyn baa inoo yaala wareedhaha reer Soomaaliyow. Xaaladuhu horta waa iska adag yihiin. Dagaalada Soomaalida ee qoriga la isugu dhiibana waxa weeye way nagu soo badanayaan, waa soo kordhayaan. Intii horena awoodeedii waad arkaysa halkaynu ka marayno. Waxaan u tacsiyadeynayaa dadka reer Soomaaliya ee halkaa lagu laayay 300 ku dhow, inay waxa weye 270 maraya maan filaya.
Gee lagu laayay?
Dee meesha ay qabsadeen aadan iyo bal saddexdii gobol ee
War waa nafisa, waa nafisoo kaa soo raadiy UK, bal wax iska nafisoo kaa soo raadiy.
300 boqol xagee lagu laayay?
Ma ogid.
May waa aaminsan yahay.
Haye, ku soco.
Inaad ii kaadi.
Macnaha
Adiga in dad Soomaaliyeed la laayo farxaddaad ka helaysid maxay tahay, Maxamed?
De idinku ma ogidin oo qofka waxa weeye halkaa ku dhintay baa dhibaato.
War maanta maanta dhan saas oo banaan baxa, war kulligood saas wada banaan baxayaan UK.
Niyo hay bal
Way bal u kaada hawdo inaad su'aal baa eeg, anigu run baan Maxamed, anigu ila yaaba iyo reer hebel waxaa kuma shaqeeya waa taqaanaa.
Inaad ii kaadi.
Adiga in dad Soomaaliyeed niman afduuba laayaan maxaa danta kugu jirtay, farxadda ka helaysa maxay tahay?
Marka ma waxaad doonaysaa inaan idhaahdo Xasan wuxuu doonayey qof iyo code waxa loo qorayaa qof iyo jeeda
Adiga maya ma dad eeg, su'aal baa ku Xasan iyo waxaa siyaasadda xagga iga dhig.
Su'aalaa lagu weydiiyey ka jawaab.
Adiga niman afar al-Shabaab, Maxamed fiiri, aniga sidaada ma caadifaysnay, adigu qabiilaysan tahay. Aniga yuka lama qabiiloodo, cidnoo ma naxo, runta dadka u sheegaa. Reerkayga xataa runtaan u sheegaa, sababtoo xiniyahaygaan ku joogaa TikTok. Cidna uma qoodha salaaxo. Hawiyaha runta u sheegaa, daaroodka runta u sheegaa, Isaaqa qayilaha Hargeysa jooga khiyaaliga ku nool baa runta u sheegaa. Adigu laakiin waad qabiilaysan tahay, anigu ma qabiilaysnay. Adigu waxaad ka faa'iidaysaa niman afduub oo juuga al-Shabaab inay dad masaakiin 300 oo qof laayaan, maxaa ka faa'iida ka faa'iidaysaa?
Dee anagu ma anagaa hubka ugu dhiibno niri laaya ma cidi kuma dhima baad leedahay miyaa markaa dagaalka maanta dhacay aadayabaa lagu qabsaday?
Maya, xitaa hadday dhinteen adigu faa'iidada ka helaysid waa maxay?
Dee anigu faa'iidaba kama hadale, waaba u tacsiyadeynaya dadkii waxa weeye dadku ka dhinteen iyo deegaanada la qabsaday, waaban anigu u tacsiyadeynayay. Haddiise aragtidu ay eeg, hadday baashu calool xumo noqoto, waa waxa weeye waa dembi.
Adaaba hadda calool xumo oo xanuunsanaya, Maxamed. Dad niman laayan baad ku faraxsantahay, waxaad leedahay 300 baa maanta la dilay. Waa anigoo dhaho 300 oo murqaansan oo Isaaqa la laayay.
Adiga yaa usoo sheegay 300 la dilay? Marka waa yahay, yaa adi kuu soo sheegay?
May, bal inaad rukaada adigu xasaasiyadooda qabiil baa kusoo qaaday, anaga ninka su'aal weydiinayno.
Deegaanka la qabsaday ayaa warbixin ka haya.
Inaadeer Maxamed.